Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ahmiyadda ay leedahay in dadweynuhu ay doortaan madaxda matalaysa darteed, waxaa ahdigii ku-meelgaarka ahaa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in Puntland muddo 3 sano gudaheed ah ay ugu gudubto hanaan u ogolaanaya in muwaadin kasta uu fursad u helo inuu doorto madaxda matalaysa. Waxay taasi muujinaysaa in aasaasayaashii Puntland ay aada ugu dadaaleen in Puntland ay u jeexaan tub dowladnimo oo fogaan arag ku dhisan. 21 sano kadib, inooma suurtagelin hirgelinta hanaankan salka ballaaran ee u ogolaanaya dadweynuhu inay soo doortaan madaxdooda. Isku dayo dhowr ah oo la sameeyey laguma guuleysan. Caqabadaha ugu waaweynaa ee iskudayadaasi fashiliyey waxaa ka mid ahaa: kow, dhismaha guddiyada doorashada oo daahayay mar walba, taas oo aysan isku miisaanayn howlaha la rabo inuu guddigu qabto iyo waktiga markaasi uu haystay maamuladaas ay haysteen. Labo, maamulada qaybtood oo aan u dhamaystirin guddiga agabyadii iyo garabgalkii ugu baahnaa. Aada waxaa uga sheekeeyey guddoomiye hadda igu horreeyey oo halkan ka hadlayey. Saddex, wacyiga dadweynaha oo aada u hooseeyey oo ay keenaysa iyadoo muddo 50 sano ka badan aysan dhicin doorasho toos ah. Afar, xeerarkii muhiimka u ahaan lahaa hirgelinta doorasho toos ah oo aan dhamaystirayn, taasoo iyaduna keentay in daldaloolo dhinaca sharciga ah ay haleeyeen isku dayadaas. Shan, codbixiyayaasha oo aan la diiwaan gelin, taasoo iyaduna dhaawac weyn ku ahayd hirgelinta hanaan doorasho oo hufan. Lix, degmooyinka oo in badan oo kamida aysan kala xadaysnayn, taasoo iyaduna caqabad weyn ku noqotay qabashada doorashada dowladaha hoose. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta qaybo badan oo caqabadahaas kamida waa laga gudbay. Guddiga oo anigu aan ka mid ahay, guddoomiyahana u ahay, waxaa la magacaabay xilli hore, waxaanuna haysanaa waqti nagu filan oo aan si habsami leh u hirgelin aan ku hirgelin karno hanaankan. Dowladdu waxay dhinaca kale 800 oo jeer in ka badan kordhisay miisaaniyaddii guddiga, taas oo wax badan ka bedeli doonta ku tiirsanaantii xad-dhaafka ahayd ee deeqaha dibadda. Waxaan dhinaca kale dhamaystiri doonaa dhammaan sharciyada dhiman ee muhiimka u ah hanaankan. Waxaan dowladda kala shaqayn doonaa kala xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan diiwaangelin u samayn doonaa codbixiyayaasha. Waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran. Waxaan howlgelin doonaa xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka xilli dhow. Waxaas oo dhan waxay aasaas u noqon doonaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo qabsoonta xilliga loo asteeyay Ilaahay idankiis. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii yareed aan xafiiska joognay waxaan aada u baarnay casharada laga baran karay iskudayadii hore, annagoo dhinaca kale oo doros ku sameynay caqabadaha imaan kara mustaqbalka. Taasi waxay noo sahashay in aan diyaarino qorshe dheelitiran oo ku yimid la tashi bulsho iyo hab cilmiyeysan. Muddadaas yar waxaan kulamo la qaadanay qeybaha kala duwan ee bulshada intii markaas aan ka gaari karnay, sida ururada bulshada rayidka ah, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarisyada, hay'adaha warbaahinta, culimada, ururada haweenka, siyaasiyiinta iyo laamaha dowladda. Doodo iyo baaritaano dheer kadib waxaan ku guulaysanay inaan dhammaystirno qorshihii uu ku shaqayn lahaa guddigan, kaas oo sida aad hadda aragteen ay ku cad yihiin howlaha uu guddigu qabanayo, xilliyada howl walba la qabanayo iyo jadwalka doorashada, si loo gaaro qabasho doorasho xor iyo xalaal ah. Qorshahani wuxuu noqonayaa midka hagaya howlaha guddiga uu qabanayo. Waxaan bandhigan iyo qaybintan ugu sameynay in hanaankani noqdo mid hufan oo daahfuran, si qof walba uu ogaado waxa aan qabanayno, sida aan u qabanayno iyo xilliga aan qabanayno. Wuxuu kale oo sahlayaa in berri nala kula xisaabtamo waxa aanu maanta soo bandhignay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan kalsooni badan ku qabnaa in muddada kooban ee aan u astaynay hirgelinta hanaankan iyo qabasho doorasho toos ah oo dadweynuhu kusoo dooranayaan golayaasha deegaanka ay bilow wanaagsan u noqonayso in Puntland si dhab ah ay ugu guurto hanaan ay muddo dheer dadweynuhu u hanweynaayeen, hanaan ay aasaasayaashii Puntland u asteeyeen in 3dii sane ee u horreysay Uu hirgalo aanse suurtogelin. Hannaan qof kasta oo reer Puntland ah u suuragelinaya inuu isagu ka go'aan gaaro cidda matalaysa. Hannaan sare u qaadaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Hannaan u suuragelinaya in dad badan oo uu dabray xayndaabka qabiilku helaan fursad ay ugu adeegaan dadkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murwooyin, guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka ee afkooda ku hadlayo waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaal dheeri ah la imaan doono sidii aan u hirgelin lahayn hannaanka muddada dheer soo dhutinayay, annaga oo la kaashanayna Alla ka sokow qeybaha kala duwan ee bulshada, laamaha dowladda iyo saaxiibada Puntland ee taageerada farsamo iyo midda dhaqaalaba la garab taagan. Waxaan ku kalsoonahay Alle idankiis in markaan ay tahay markii uu hirgeli lahaa hannaankani, dadkuna ay si toosa u soo dooran lahaayeen mas'uuliyiinta matalaysa. Laga bilaabo berri oo ah 15-ka Disembar, waxaa si rasmi ah guddigu u furay diiwaangelinta ururada siyaasadda oo socon doona muddo 3 bilooda. Dhammaan habraacyada, shuruudaha iyo dukumentiyada muhiimka u ah isdiiwaangelintaas waxay diyaar ku yihiin xarumaha dhexe ee TPEC ee guddiga, iyadoo maalmaha soo socdana la soo gelin doono website-ka ee guddiga, Ilahay idankiisa. Waxaan ugu bishaaraynayaa kana codsanayaa dhammaan daneeyayaasha hanaankan iyo guud ahaan dadweynaha inay u diyaargaroobaan, garab istaagaan qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta dhammaan dowladaha hoose ee Puntland bisha Oktoobar 2021, Ilahay idankiisa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.